Yay wada qaateen oo xumaan ah oo ah gabadhaas ay ka soo qaaday inay tahay qof xun, ninkaas meeshu isaga uu ku haystay ee uu ku dilay kan iyo soo qaateen. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo xun, way jiraan oo yar, laakiin waa percentage aada u yar oo caddaan iyo madow mataqana la tunto oo cid ay daaya mataqana aan jirin, waa la yaqaanaa, way yar yihiin. Laakiin waxaa kaloo Soomaalida u eg aan laga garanaynin nimankan Booranta la yidhaahdo, iyagana Soomaaliya lagama garto, iyo nimankan yidhahdo Oromada. Haddii la arko qof marka kalarkaas leh, inta badan Soomaalida mataqana loo maleeya. Calaa kulli xaal, gabadhaas baraha bulshada lasoo geliyey ee loo qaadaa dhigayo arrinta qaabka xun loo waxeynayay, waxaan soo ogaanay xog ah in gabadhaas. Bismi illahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xalay baraha bulshada waxaa soo galay gabar Soomaaliyeed oo la yiraahdo Farxiyo Axmed in nin dalka Kenya u dhashay oo Mwangi, Charles Mwangi la yiraahdo, in uu geystay hotel ku yaalo South B, halkaan gabadha lagu dilay. Xogtaasaa baraha bulshada lasoo geliyey, kadibna xogtii dib baa looga saaray warbaahinadii lasoo geliyey. Aniga dadka ugu horreeyey arkay baan ahaa. Waxaad iga barateen meeshan inaan idiin soo geliyo warar xaqiiqo ah. Marka iyada xogtaas waan hayay, waana ka hadli karay, laakiin kama soo hadlin. Waxaan oga hadli waayey anigoo ilaalinaya sharafta dadka Soomaaliyeed, ilaalinayo sharafta qoyska gabadha ee kasoo jeedo, in aan horta xaqiijiyo. Xaqiijin baan aadnay, waxaan ogaanay gabadhan inay horta dhimirka inay mataqaanaa la-ayd oo ay xanuunsanayd oo isbitaalka Madaare inay gabadhan ku xareysneed muddo. Kadibna ay fakatay oo reerkooda intii ay raadinayeen. Aniga xalay markii waxaan iriba u horreysayba, markii arrintan xogtan lasoo daabacay, waxaa soo daabacday Citizen, Soomaalida kuwaa soo daabacay. Kadib marka dadkii u horreeyey soo daabacay way saareen. Markii eelkii gabadha ay keeneen caddaymo ku saabsan in gabadhan iyada ah ay xanuunsanayd, isbitaalkan ay ku jirtay, ayna la-aayeen raadinayeen, way saareen. Okay, markay saareen, Soomaalidii intii kale waxay qaateen xogta ugu horreysay ee telefishinada ay iska saareen Kenya. Markii caddeynta ay heleen yay wada qaateen oo xumaan ah oo ah gabadhaas ay ka soo qaaday inay tahay qof xun, ninkaas meeshu isaga uu ku haystay ee uu ku dilay kan iyo soo qaateen. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo xun, way jiraan oo yar, laakiin waa percentage aada u yar oo caddaan iyo madow mataqana la tunto oo cid ay daaya mataqana aan jirin, waa la yaqaanaa, way yar yihiin. Laakiin waxaa kaloo Soomaalida u eg aan laga garanaynin nimankan Booranta la yidhaahdo, iyagana Soomaaliya lagama garto, iyo nimankan yidhahdo Oromada. Haddii la arko qof marka kalarkaas leh, inta badan Soomaalida mataqana loo maleeya. Calaa kulli xaal, gabadhaas baraha bulshada lasoo geliyey ee loo qaadaa dhigayo arrinta qaabka xun loo waxeynayay, waxaan soo ogaanay xog ah in gabadhaas ay xanuunsaneed, dhimirkana laga hayay, oo ninkaas uu gabadha soo afduubtay oo meesha uu saa iyada ku geeyey, kadibna isaga uu dilay. Laamaha amniga hadda gacanta ku hayo, DCI baa baaraysa, howlgallaa socdo, ninka waa lagu daba jooga, waa la raadinayaa. Markii ugu horreysay aan qoraalka aan arkay xalay, dhowr shay bay usoo dhacday. Waxaan irino gabadhan armuu ninka xoog uu ku watay afduubtay oo wax ku hayay. Laba, amay u sixiran tahay, waa la sixraa, wuu jiraa qof hadduu ku sixirado waa daba boodaysaa, waa daba soconaysaa, way sameeyaan.
Mid ugu dambeysa waxay noqon kartaa markay gabadhan inay ahayd qof xun oo ninka mataqaana saa iyada ku raacdo. Ilaahay amarkii marka kuma degdegin, alxamdulilah, waan ka aamusay, waan baaray ilaa xataa ehelka aan ka xaqiijinay gabadhan inay xanuunsaneed, hawshana ay sida iyada ay tahay. Markii xogtan u horreysay ee baraha bulshada lasoo geliyey, telefishinka laga soo xigtay waa Citizen, dib uga fiiri xogta iyada ah wuu saaray. Xogtii dambe ee hadda aan ka hadlayna ee ka hor inay xanuunsada Madaare ku jirtay ayay hadda daabaceen oo ku jirta. Hadda marka baaritaanka DCI baa baaraysa arrintii, laanta dambe baarista dalka Kenya ee hadda baaritaanka mataqaanaa yaa wado. Marka gabadhaas Ilaah u naxariisto. Marka warar aan xaqiiqo ahayn, waxba ka jirin oo been ah ee baraha bulshada saa loogu baahiyey marka hore. Ilaahay haddana mataqaana way haysataa wararka iyaga baraha bulshada xoog baa mataqaana yaa loo wadaa, laakiin wax ka jira mataqaana malaha. Xaqada jirta ayaa ah gabadhaas inay tahay gabadh xanuunsan, dhimarka lagaga jiray, ninkaan xoog uu ku watay gabadha lala-aaba meelay aadayba. Waxaa jira maanta u dambeysay hadda waxaa arkaya isna Islii waxaa ka dhacay dabaqan ee ku taala mataqaanaa KFC da. Nin waxaa soo galay, muxuu dalka Kenya u dhashay, dadkan madow, meel buu wax ka soo xaday korka kore mataqaanaa guriga, kii waardiyaha soo ceersaday, meel bolokoon ah iska tuura, wuu dhintay. Hadda liisoo sheegay dhowaan xitaa lafteeda xogtaas. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba ilma adeeraa Soomaaliyey, waxaan aan joogno waa bara bulsho, codkeena meel dheer buu gaarayaa. Waa dadka isticmaala youtuberada iyo isticmaala Facebooka iyo isticmaala TikToka, codkeena meel dheer buu gaaraya. Codkaada waxaa fiican inuu ku gaaro dadka si wanaagsan oo qurux badan oo aanan bayn ahayn. Waxaan lacag baa laga sameynaya inta badan, oo nin kasta oo soo fadhiisanaya lacag buu ka sameynaya. Lacagtu ay inay noqotaa lacag xalaal ah oo meel xalaalkaas u geliso oo xog saxa qof u gudbinayso. Shayga markaa aragto hore kaga boodin, horta raadi xaqiiqdiisa. Marka xaqiiqdiisa aad soo qaada kadib mataqana ummadda soo gudbi. Laakiin shay aadan hubin xaqiiqadiisa weligaa mataqana ummad ha u gudbin, iska ilaali. Waad mahadsantihiin. Intaasaan maqan kusoo afeentaa wala wadaagaan saaxiibadeen.